Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen iscasilaadii wasiirkii amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu soo magacaabo wasiir wax ka qaban kara amni darida ka jirta dalka. Wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli 24-kii bishani uu wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed uu iska casilay xilkii wasaaraddaasi kadib muddadii uu xilka hayay oo weeraro xoogan ee xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen xarumaha ugu waaweyn ee hay-adaha dowladda, sida xarunta maxkamadaha dalka, xarunta madaxtooyada iyo xarunta golaha baarlamaanka. Dhowaanna ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhaliileen in wasiirku uu ku guuldaraystay wax ka qabashada ammaanka ayna ku howlanaayeen mooshinka dhana, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u warramayay telefishinka Somali Channel waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen iscasilaadda wasiirka ee xilligan, iyagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu soo magacaabo shakhsi karti leh waxna ka qaban kara ammaan xumida ka jirta dalka.
Horta waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay xulku noqdo ninkay amniga u dhiibayeen qaranka nin amniga aad u yaqaan, nin waxbarasho badan ku leh, nin ku soo shaqeeyey oo haba ahaado nooc ahaada dadkii baadhista iyo biliiska iyo nabadsuguud iyo qiimaha kulaajira soo jiray, ina dadkii markii labada xaqir wax u baa jiray oo aan koox iyo reer iyo nooc midna lagu xuline. Beesha ha ahaado, beesha rag badan baa laga helaya, rag badan oo qoyaanaa laga helaya, rag badan oo isku daahan jiraa laga helaya, rag badan oo biliiska aad u yaqaan baa laga helaya. Qofku yaan la odhan kooxdaydii baan rabaa, yaan la odhan.
Anigu ra'yi ahaan qabaa inay maaragtay habboon tahay qof u qalma xilkaas inuu yimaado oo aqoon u leh howlaha ciidanka, oo aqoon u leh maxay aheeto xaaladda maanta dalku marayo, faham guud ka haysta. Ma aha qof qurba joog ah oo isagoo dibadda u joogay waxa gudaha dalka ka jiraba aan ogeyn. Qof dhibkii intuu dhacayay ku sugnaa gudaha dalka oo xog waddanka ka haya oo ilaha amni darrada ee maaragtay dalka ka jirta og, dhaqdhaqaaqyadooda dareemi kara, inta xiriirka lale dareemi kara, aqoon u leh howlaha ciidanka iyo maaragtay waxyaabaha in la keenaa mudan.
Sida wanaagsan ee wasiirka uu xilka u dhiibay in dowladda ama madaxda dowladda ay soo magacaawdo ruux kaloo wasiir ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan dhaqankeeda yaqaana, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda intaba, ruux mutacalimana ah, ruux inta badan dalka joogi jiray waxyaalaha ka jirana yaqaana inuu noqon doono ayaanu rajaynaynaa. Qof ka yimid dal shishe oo aan aqoon dabeecadaha iyo dhaqanka bulshada, waxaan filayaa haddii loo dhiibo jagadaas inuusan waxba ka beddeli karin, waxna ka qaban karin.
Siyaasiyiinta indhi-indheeya siyaasadda dalka ayaa iyagu aaminsan in shakhsi xilka iska casilay aysan waxba kusoo kordhinaynin ammaanka, balse loo baahan yahay in dowladda ay la timaado isbeddel ka ballaaran hannaanka iminka wax loo maareeyo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.